Golaha Waxqabadka Khaatumo ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaal beeleed ka dhacay gobolada Sool iyo weliba Nugaal. Warqadda ay soo saareen golaha ayaana waxay u qorneyd sida tan: Markay taariikhdu ahayd 28-kii Luulyo 2021-ka, waxaa deegaanka degmada Boocame ee gobolka Sool ka dhacay colaad dad ay ku dhinteen oo u dhexaysa labada beelood oo kasoo kala jeeda degmada Boocame ee gobolka Sool iyo degmada Garoowe ee gobolka Nugaal. Waxaan wada ognahay in beelaha Soomaaliyeed ee xolo dhaqatada ahi wadaagaan daaqa iyo biyaha, laakiin ay kala leeyihiin deegaano beel walba dhaqan ahaan loo aqoonsan yahay. Waxaan kale oo aan wada ognahay in deegaanka colaadu ay ka dhacday ee degmada Boocame taariikh ahaan iyo dhaqan ahaanba ka tirsan tahay gobolka Sool, arrintaas oo ah mid aan muran geli karin. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo mabaadi'da dhaqanka iyo sharciga ku salaysan ee kor ku xusan, waxaa golaha waxqabadka Khaatumo soo saaraya baaq nabadeed oo hoos ku faahfaahsan. Kow, ugu horeyn waxaan aada uga xunnahay colaadda dadka walaalaha ee dhex maray. Waxaan tacsi u darinaa qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen dadkii ku dhintay colaadaas. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu beddel kheyr qaba siiyo. Labo, waxaanu labada beelood cod dheer ugu baaqaynaa nabad iyo in wixii dhacay lagu dhammeeyo wadahadal, lagana fogaado colaad dambe oo halkaasi ka dhacda. Saddex, waxaanu ku baaqaynaa in si deg deg ah loo kala qaado ciidamada, iyadoo beel walba ay ku noqonayso deegaankeedii, taasoo ka hortag u noqonaysa diriir dambe oo dhacda, islamarkaana abuuraysa jawi wadahadal lagu bilaabi karo. Afar, waxaanu ugu baaqaynaa isimada, culimada, cuqaasha iyo waxgaradka labada gobol ee Nugaal iyo Sool in ay si deg deg ah uga howlgalaan dhexdhexaadinta labada beelood si colaadaas nasiib darada ah ku dhacday loogu dhammeeyo si cadaalad ah. Shan, waxaan maamulka Puntland ugu baaqaynaa inay cadaalad ku dhex galaan dadka ehelka ah, kana fogaadaan ficilada sii xumayn kara arrintan, in ay wax ka qabtaan ciidamada Puntland iyo ciidanka beeleedka ee ka yimid Garoowe oo isku dhex milmay, haddana ku wada sugan goobtii diriirtu ku dhex martay labada beelood. In maamulka iyo beeluhu ka fogaadaan isku dayada ku saabsan wax kabeddelka xuduudaha gobolka iyo weliba deegaan riixa, arrimahaas oo keeni kara colaadaha iyo weliba diriirta, ayaa lagu soo gabagabeeyey baaqan nabadeed oo ay soo saareen golaha waxqabadka Khaatumo, taasi oo ku aadanayd in la joojiyo dagaal beeleedka kusoo laalaabtay gobolka Sool, taasi oo u dhexeysa laba beelood oo walaalaha. Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.